Waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xooga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u banaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Ethiopia waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallawdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso, waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuwana waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya un ha la geeyo, kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalean ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastuurkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, arankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaa ee isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Malesna maxaad u malaynaysaa? Malesna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro.
Haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaas ka kooban wuxuu yahay Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Etoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada. Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fekerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado ah inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan midmadoowe geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqonno. Thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Siduu Sheekh Mustafa sheegay, arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn. Anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo, laakiin marmarsiinyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan, Soomaaliya iyadaa duulaan nagu ah, inay isu tusiso Etoobiya inay daxiyo tahay, iyadoo wax qalaysa, wax duminaysa, wax baabi'inaysa, inay adduunka ka dhaadhiciso badan, bal xataa carabtii iyo muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ee tidhaahdo daxiyan annaga yacni duulaanala ku yahay. Ardisababaa loo socdaa. Miyaydinaan eegahayn nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaan Ardisababa rabaan inay ciidda yimaadaan, inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan, inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan ugu soo qaadayaan, in loo sawiro dadkan Soomaaliyeed ee Xabashi ay 16 sano iyadoo dowladdeediina dumisay, 16-kaas sanana isku diraysay, hubka isugu dhiibaysay, ay isku baabi'inaysay, Ay u kala qoqobaysay qabiil qabiil, gobol gobol u kala qobaysay, waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin. Hadda un way wada caasimadii bay timi oo ay salka soo dhigatay mooyaane, 17-kaa sano way ku jirtay oo marna kama bixin. Maalintay doontana soo gelaysay ciidamadood, maalintay doontana way ka baxaysay, siday doontayna waddanka yeelaysay. Maca dalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaayo ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan Geeska Afrika, oo maaragtay iyagu bal waa kaasa fiiriya, telefisyoonadayba ka hadlayaanoo waxay leeyihiin Geeska Afrika ba 2 maalmood baan ku durdurinaynaa oo qabsanaynaa iyadoo dhanba. Annagu ma been baan sheegaynaa? Waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan. Nacam, arrimahaasu way siiyeen, waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato. Taas intaa markaan uga gudbo, khasaarayaalka ay keentay, khasaaraha ugu weyn khasaare diiniya way, khasaaraha diinta. Meeshan asalka siraaca iyo laysku hayaana waa diin wey, waana arrin qoto dheer oo weligii socday, Geeska Afrika ka socday. Soomaaliya oo mathalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka Geeska Afrika, iyo Xabashi oo iyadu nasraaniyadii orthodoxka ahayd mathalaysa. Marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta laysu haystay bay ahayd bayna alkaniisa walmasjid, masjidka kaniisada u dhexeeyey. Waxa ay rabto ugu weyn inay waxyeelaysana waa diintaas waaye. Marka horta khasaaraha ugu weyn innaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummaddan waqti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabi'iyo ama laga saaro. Arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya. Waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka Soomaaliga ah in la jebiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo, iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo
Gumaysiga guud ahaan
oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo Etoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan, sida qaybo hore loo liqay.
in dal xora dal kale uu kusoo duulo oo gumaysto iyo waxaan la yidhahdo.
Ayib, qaybihii hore oo Etoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay, maxay ku samaysay? Waxaan u malaynayaa dhulka Soomaalidu degto, muslimiintu degaan Etoobiya ay haysato oo hore u haysatay, dadka maray waa yaqaaneen. Waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan, dhaqaale ahaan,
Shuruucda caalamiga ah
waxbarasho ahaan, jidad ahaan, dhismo ahaan, dhinac walba.
waxaanad moodaa qof caami intuu ka yaqaano inana ka aqaano, laakiin waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xooga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u bannaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Ethiopia waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallawdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruuf ah. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso, waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday.
Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya un ha la geeyo, kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa la isku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastuurkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, gela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, arankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaa ee isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Mallasna maxaad u malaynaysaa? Mallasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaas ka kooban wuxuu yahay Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Etoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale.
Gumaysiga guud ahaan.
Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada, qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin, dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado aynaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan madmadoowe geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين.
Dad han leh aan noqonno. Thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jira oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay.
Mawduuca walaalkay tilmaamay, iyadoo laga yaabo markii hore wixii maskaxdayda ku inay waxyaabo badan ku laabaan,
Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay.
laakiin nadwadii shalayta halkan ka dhacday inbaa waxay dareensiisay
Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna.
malaa inaan wax ka idhaahdo,
Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo.
dib idin xusuusiyo. Waayo siyaasat alumma, asiyaasa, inkastoo ereygu aada mooddo wakhtiyadan dambe ama cusuurtan dambe eray la nacay inuu eegyey, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale u eg tahay. Laakiin waxaynu naqanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda. Saasa yasuusu, yacni min hada alqabiil inay ka timi. Dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen, oo xataa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alanbiyaa, kulamaa halaka nebiy khalafa nabiyun min bacdi walaa nebiya bacdi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hoggaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan dad la hago, salaax wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hoggaamin jireen. Kulamaa halaka nebiyun khalafa nebiy, marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uuni innaas aw shu'uuni alumma. Markaynu ummad hoggaaminteed ka warramayno iyo riixitaan loo riixo xagga khayrka qabta iyo wanaag lagu hago, waxaa habboon marka hore in waxoogaa aynu ka nidhaahno malaa kooban caqabaadka ummadda haysta ee u baahan in laga hago markaasi ama loo toosiyo. Cumuuman qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyigii Alla soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago oo lagu hanuuniyo bini aadamka dhammaantii. Innaga haddaba dhibtayna haysataa ma mushkilad ama ma dhibaato dadba, qiyaada dhibaatadeed qura miya, ma dhibaato shacabba, ma dhibaato caalami aan gacanteenna ku jirinba? Waxaanaynu u baahanay inuu hagnaa muxuu yahay? Waxaad mooddaa ummaddeennu inay isku dayday inay qof beddesho, dabeetana way beddeshay, waxbaa iska din waayey, way ku noqonno waynu beddelnay. Lixdanaadkii qaar baa la saaray, dabeetana waa la dhigay, waa laga quusto, waa la beddelay. Kuwo kalaa la saaray, waa la beddelay. Kuwo kalaa fuulay, waa la beddelay. Ilaa hadda waa la beddelayaa. Kullamaa beddelka la beddelabana waxaabaad mooddaa ilal aswa uunba inay usii socoto, xagga hoose inay usii socoto.
Mushkiladayna haysataa markaa ma mushkila qiyaadiya faqad ba, ma mushkilad jamaaca ba? Waa dhibaatadeednu waa noocma? Caqabaadkayna hortaaga waa noocma? Waxaan leenahay caqabaadkayna hortaagani waa dhowr caqabo. Waxaan odhan karaa caqaba caalamiya wayna hortaagantay oo shalayta in badan lagu celcelinayay dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakti daqiiqada ka yar, bath mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxaa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraa'i sitaar laga ta'hiirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo adoo jooga magaalada gudaheeda waxaa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo aad tidhaa BBC baa maanta dhegeysta, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qolaa isku dishay, waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn, caalamka aan iyaga ahayn. Matxana buu ku jiraa ama taayir wareegayuu saaranya oo aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabaadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxallay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxallay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxallay cahdi listicmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxallay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii.